Culummo iyo waxgarad Muqdisho iskugu yimid maanta ayaa ka hadlay hadal maalmo ka hor kasoo yeeray culummo kale, kuwaasi oo sheegay in Masjidul Qadarkuna yaal suuqa Bakaaraha, ganacsata iyo culummo ay dhacayaan. Culummada iyo waxgaradka isku yimid maanta ayaa sheegay inay haystaan caddeemo iyo markhaatiyaal, islamarkaana hadalkoodu waxba kama jiraan yahay culummada sheegtay in masjidkaasi la boobayo. Ugu horreyn, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cukaashi iyo nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Kaahiye oo ka hadlay taariikhda Masjidul Qadar ayaa caddeeyey inaysan wadan warqado been abuur ah, hadalka ka soo yeera dadka masjidkaasi ka hadlana aysan ahayn sax, taariikhda masjidkana ay ka been abuureen siday hadalka u dhigeen.
Masjidka Khadir la yidhaahdo ku saabsanaa waxaan ka hadlaynaa taariikhdii masjidka uu lahaa ee laga been sheegay, xaqiiqadeeda inaan sheegnaan rabnaa. Masjidkan taariikhdiisa inaan wax yar ka tilmaamo. Masaajidkan waxa weeyaan asalkiisa waxa uu ka soo jeedaa dhulka waqafka ah aabbahay oo la yidhaahdo Sheekh Maxamed Aadan Goley. Anigana magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Sheekh Maxamed Aadan Goley, Cukaashaa la ii yaqaana, magacaasaan leeyahay. Laakiin markii masjidka loo soo noqdo, dhulkiisa iyo waqafkiisu waxaa iska leh oo dhulkaa waqfaday Sheekh Maxamed Aadan Goley oo aniga aabbahay baa waqafka iska leh, isagaa waqfaday. Qofka markuu waqaf leeyahay, waxbuu waqfa laleeyahayna, waa inuu milkiyad oo wax ku waqfaa uu leeyahay marka hore. Markuu milkiyaddii oo dhulka ku milkiyey ou leeyahay buu wax waqfi karaa. Qof aan milkiyad lahayn waxba ma waqfi karo. Maxaa yeelay waxaan leeyahay milkiyadda waqafka aabbahay inuu dhulkaa leeyahay tusinayo warqadda wax lagu milkiyey waa taa aataa la yidhaahdaa. Magaca aabbahay waa kaa Sheekh Maxamed Aadan Goleya ku taallo. Dhulka waxaa la siiyey xaafadda Holodaag la siiyey Maxamed Aadan Goley 27-dii bishii labaad 1973-dii ayuu dhulkaas aabbahay milkiyey. Masjidkana 74-tii baa la dhisay. Warqadda horta milkiyadda qofka markuu leeyahay waxbaa leeyahay, milkiyadda waa taas. Waxaa meesha laga sheegay warqado been abuura inaan wadano. Warqadaha been abuurka hadday yihiin, warqadaas waxay taallaa degmada Howlwadaag, way taallaa, waxay taallaa maxkamadda gobolka Banaadir, waxay taallaa maxkamadda racfaanka, waxay taallaa maxkamadda sare, waxay taallaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayay taallaa. Hadday feeg tahay ama ou been abuur tahay, waxaa la rabaa qofkii been abuur ka dhigay inuu soo caddeeyo, isagaa laga rabaa.
Ninkii dood qaba oo mulkiyad ku doodahaya oo xaq haysta wuxuu ku dooda haysto hala yimaado, waa laga garbaxaya. Ninkii dulmi iyo eeddarro watana, haddee idinkuna waad arkaysaan, annaguna waa iska dhicinayna, ma daynayno, ma gabanayno. Run baan idiin sheegaynaa. Masaajidka xaqiiqdiisa ninkaani siduu sheegay waaye. Waqtigaas anigu waa joogay, ninkii laga gaday waa joogay, ninkii keenay waa joogay, maantii la gadayna anigu waan joogay. Hadda waxaan leenahay, waxaan ka doonaynaa dadkaas dulmiga iyo aabiga nagu ku gelaya masaajidkaas inay daayaan.
Waxaa geestooda goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Xaashi, Cabdifitaax Sahal Faarax, Daahir Axmed Baliile, iyagoo sheegay in masjidkaasi maxkamad xukuntay ayna qaldan yihiin dadka sheeganaya dhulkaasi masjidkaba.
Tolka markuu isku yimid, laga wada hadlay, si walba la yeelay, markaan furdaami weynay ayaa waxay aadeen maxkamadihii. Ninna wuxuu watay, sidaad aragteen, xaqii aabbihiisuu watay inuu leeyahay, sobarloogooyinkii wixii oo dhan noo keenay, dadna hadalay wateen. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaan sheego maanta waxyaalahaasoo dhan inaan soo marnay, annagana aan u dirnay maxkamaddii. Markaan wax ka qaban weyne annaga, waxay noqotay in dacwo laysla aado. Dacwadana siduu sheegay ninkii waqafka mas-uulka ka ahaa, aabbihiis lahaa dhulka oo aad aragtaan. Go'aankeenana maalinkaas wuxuu ahaa nin alle iyo ninkii loo soo xugmiyo inaan garab siino.
Anigu meesha masaajidkaas Qadar 77-dii baan dhex deganaa. Nimankan oo walaalaha ilmashi Maxamed Aadan Goley oo Sheekh Cabdulqaadir ka mid yahay oo Cabdirashiid ka mid yahay oo nin yaroo hadda markaas kaba aan xisaabtaba ku jira, nin yar ahaa oo famil dhan oo meeshaa degan. Waxaan caddaynayaa Cabdixakiim, waxaan caddaynayaa oo markhaati ka ahay masaajidkaas oo anigu aan marmar ka addimi jiray oo aan adin ka ahaa in Sheekh Maxamed Aadan Goley, Allah u naxariisto, Uu imaam ka ahaa, gacanta ku hayay. Sheekh Cabdiqaadirna gacanyaro u ahaa, asaguna imaam ka ahaa, duruusna ku akri jiray. 77-dii, 78-diina shiikhba ku ahaayo, asagaaba masaajidka dhan gacanta ku hayay.
Annagu marka ehelkii baan nahay, waxaan maanta caddaynaynaa inaan intaas markhaati ka nahay, garabna ku nahay. Wixii Ilaahay hadda xaqoodii ah oo Ilaahay uu siiyey inaan diyaar u nahay, in Ilaahayna ayagana uu maaragtay usoo fududeeyey. Dee dowladdii iyo meeshii la aadahayo oo dukumentiyo loo aadahayona dhammaantoodna lasoo dhammaystiray. Marka walaalaheen, meeshaan ma jirto wax la yidhahdo koox diimeyd iyo dad isku haysto diin iskugu haysta sida u hadleen, laakiin waxa meesha ka jira waxa weeye keliya in uu famil leeyahay oo waqafkaasna ayaga ka soo jeedo. Haddee waqafka ciddii ka soo jeeda siday u tawlin lahayd oo u fulsan lahaydna ayagaa hadda maanta diyaar u ah. Sheekhu waddanku kusoo laabtay, waa joogaa, asagaa raba inuu gacanta ku qabto.
Maalin ka hor ayay ahayd markii culummada Masjidulqadar ay sheegeen in masjidkaani ay boobayaan culummo iyo ganacsato.